Abu Hurayre wuxuu yacni odhan jiray, waayo wuxuu yidhi waayan usibtu halaaa yani halaatu masaa'iba fi lislaam, saddex masiibo ayaa igu dhacday buuri islaamka dhexdiisa. Masiibadii ugu weyneydii hore waxay ahayd mowtu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhimashadiisa. Tii labaadna waxay ahayd buuri qatlu Cusmaan, sid Cusmaan dilkiisii. Masiibo labaadoo diini ahoo igu dhacday bay ahayd buu yidhi. Kan saddexaadna waxa weeye buuri walmiswad, miswadki weeye buuri miswad. Ay miswadku waa weelkii sahayda asaga ee ugu jirtay oo asagaa sheegi doonee, weel yacni khusuusiyo lahaayo oo ay raashin uu ugu jiray wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen lahu, waxay yidhahdeen wamal miswad, miswadkuna muxuu ahaa? Labada kala garanaye, miswadkan masiibada kugu noqdayna muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, kunnaa waxaanu ahayn maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii safarin, safar baa nabiga la soconay buui. Faqaala wuxuu yidhi buu yihi hal macaka shay-un, wax ma wadataa? Faqultu waxaan idhi buu yidhi tamrun fii miswadin, timir oo yacni weel yar iigu jiro ayaan wataa buuri. Waa yacni waxa raashinka lagu rito, jawaanka miswadka la yidhahdaa, yani wax lagu rito waa bahal yaroo qolqolo oo timir iigu jirta ayaan wataa baan idhi buuri. Qaala wuxuu yidhi nabigu ji bihi, orod la imoy, keenba la kaal. Aayahay aayahay. Fa akhrajtu waan soo bixiyey minhu xaggiisa tamran, waan soo bixiyey oo timirti baan yani nabigu soo bixiyo. Riwaayaadka qaar waxaa ku sugnayd 20 xaboo timir aha ku jirto. Fasama allaha, ilaahay buu magacaabay, wadacaa, wuuna duceeyey nabigu. Bismi illaahi intuu yidhi ayuu weelkii ku duceeyey nabigu. Wa jacala wuxuu guda gelay yadacu kulla tamratin, timir xaba timiruu qaadaya, markaasuu haddana dhigayaa, wa yusami xataa ataa ilaa aakhirihinna. 20-ka xabo yuu kolba mid qaadaya, bismi illaah wuu gelinaya, bismi illaah, markaasuu weelkii ugu ridaya. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu udcu ljeysha, ciidanka u yeer, ciidankii safarka ahay oo dhan u yeer, ciidankii dhammaabaan u yeedhay buuri. Markaasuu leeyahay casharatan casharatan, toban toban usoo sii daa, toban toban baan usoo daayey ciidankii, xataa akala aljeyshu kullu, ciidankii oo dhan baa 20-ka xaboo timirtaa ka dhargay. Wa baqiya fi lmiswadi, markaasaa weliba weelkii timir baa ku jirta, weliba timir baa ku hartay. Fa qaala wuxuu yidhi buu nabigu idaa aradta markaad doonto an ta'khuda minhu shay-an, inaad wax kala baxdo, fakhud qaado, walaa takubuhu, weelka ha dabarogi, waxa ku jiroo dhan ha soo gedinine, intaadun gacanta gelisa intaa rabta kala soo baxun adugu, laakiin weelkaas inaad yacni dhabaandhowdo, wax yar baa ku jire meeshan aan ku rogayaa, weligaa hadhihi, gacanta un gasho adugu. Marxaban. Wa baqiya fi lmizw haye marxaban. Fa akaltu waan cunay buu yidhi minhu miswadkii xayaata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, intuu nabigu noolaa waan cunayey buu. Wa Abi Bakrin, khilaafadiisa Abubakar oo dhan baan cunayey, wa Cumar baan cunayey buu yidhi. Se Abubakar 2 sano khilaafada hayey soo maayo wax yar, Sayd Cumar khilaafadiisao dhan baan cunayay, 10 sanay ahayd ko. Wa Cuhmaana baan cunayey buu yidhi. Falamaa qutila, markii Sayd Cuthmaan la dilay, untuhiba waa la boobay beytii, gurigaygaa la billiqaysay, wantuhiba lmiswad, meeshaasaa miswadkii lagula tegey. Weelkii aan intaa raashinka ka cunaya timirtii weligeed kama dhammaan, intaasay ku jirta. Maalinkii Sayd Cuthmaan la dilay dee masiibay ahayde, barakadii oo dhan baaba la qaadaye, maalinkaasaa weelkii lala tegey. Khalaas. Alaa ukhbirukum, ma idiin sheega, akaltu minhu waan ka cunay akhara min 200 wusqin buu yidhi, 200 oo ritirar wax ka badan baan ka cunay buri weelkaas. Maxaa yeelay dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhowaad weeye, dhowr 20 sano waxay dhiman wey, wax timirtii la cunaya maxaad u malaynaysaa? 200 oo ritirar waa ka badan tahay buy waxaan ka cunay baas. Mucjiza min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam.